Waxaa maalmahan kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood koox ka socota jeegaanta oo hogaaminayo ninka dhiigyacabka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo gruub kale oo meel ay ku xanaanayaan jeegaanta odayaashooda ay ula baxeen guurtida niman ka mid ah oo yimid. Waxay rabaan nabadda laga wado dhumaya ee labadii beelood ee walaalaha ee colaadu dhex martay inay carqaladeeyaan, oo waxa weeyaan markii horena iyagu ay fidnada ay dhigeen ee hadda duminteeda lagu jiro inay dib abaabulaan bay rabaan. Waxaa rabaa dadka gobolka Sool inaan horta xasuusiyo Ina Kaahin muxuu yahay. Ina Kaahin ninka la yihahdaa waxa weye dhibaatooyin badan buu geystay dadka SSC. Dagaalkii hayay ee 83-dii isagaa hogaaminayey. Kuwii halka ka dhacay Goosa Weyne iyo Qori Dheere iyo Karamaan iyo Ceerigaabo 89-kii ilaa 90-kii, 91-kii isagaa hogaaminayey. Waa nin fidnawalo ah, dhiigyacaba, ummadan dhib badan u geystay. Colaadan koonfurta Laascaanood ama gobolka Sool ka soo cusbanaatayna isagaa maalintii dhaweed dhigay oo ka shaqeeyey. Haddana taasuu Laascaanood u yimi. Waxaan leenahay beelaha walaalaha ah, nimankaa fidnoodayaasha markii horena labadiina reerba aad ogtihiin inay fidnada ka shaqeeya, ka digtoonaada, iyo guud ahaanba dadka gobolka Soolba intaasaan usoo jeedinayaa. Nimankan kale ee ay meeshan ay ku xanaanayaan odayaashooda jeegaanta meeshana guurtada la baxay nimanka ka socda, waxaan leeyahay si deg dega uga baxa magaalada Laascaanood. Waa ognahay meelaha degantihiin iyo halkaad kaga sugantihiin Laascaanood. Haddaydinaa ka bixin wixidin gaadha idinkayni taalla. Waxaan leenahay Ina Kaahin iyo Muuse Bixi dadkii ehelka u ahaa baa arrinta ku jira. Dadku waa kala qabaa'il, malaa wayna ka khaldan tahay. Islaan Ciise, Garaad Wiilwaal, Suldaan Siciid, Garaad Salabaan Buraale iyo ismada kale hawshani u taallaa oo xalinta nabadayntan ehelkeeda leh, ehelkeedii ah inay xaliyaan leh. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd ninka la yidhaahdo Muuse Biixiye jeegaanta hogaamiya isagoo leh annagaa martinolooya. Waxaan leeyahay iska hadlow ina igire. Malaa waxaan maqlayay maalin dhoweyd nin Siinaayo u shaqayn jiro, wasiirii Mooja wuxuu ahaaye, buu ka qoro yidhi bishii ugu horreysayba xusuustu ka guurtay. Malaa kana xusuustii baa ka guurtayo. Nimanka jeegaantu markay meesha qabtaan bisha ugu horreysaba xusuustaa ka guurto. Waxaa iskaga khaldamay Dhumay ama gobolka Sool iyo Gebile iyo meeshii reerkooda yari degi jira baa iskaga khaldamay baan leeyahay. Waxaan leeyahay hadday cidi marti tahay, Muuse adaa martiya oo ku jira gurigii Morgan, adigaa martiya oo dadka ugu tamar yar, ugu dad yar. Hargeysaa degan tahay. Xaggan waxa weeyaan dadkan dad qabaa'ilaa kaa xiga. Haddii Ceergaaba la aado, haddii xaggan iyo gobolka Sool la aado, dadkan dad baaba degan oo isirkiya. Haddii Wajaale laga tago oo 10 kilomitir laga socdo, dadkan la isiraa degan oo saa kugu xereeraysan. Adigaa marti oo markaa miskiin yaroo magaalo yar degan oo Hargeysiya Gebile la yihahdo. Dadka idinkaa ugu tamar yar, idinkaa ugu yar, idinkaa waxa weeya ugu qabyaalad badan, idinkaa ugu nagnag badan, marka nabarku idi gaadhana ugu cabaad badan iyo ugu cabasho badan. Waxaan ku leeyahay boorta iswaansado intaa ogaada. Nimanka guurtida lagu sheegay meesha ka yimi, odayaasha jeegaanta lagu xanaanayana si deg dega Laascaanood uga baxday. Meeshaa degantii baan ogna, wallaahi bilaahi tullaahi wixii soo gaadhay idinka ka mas-uula. Guryaha degantiin iyo hoteelada degantiin ognaa Laascaanood. Haddaydana ka bixin, dhumayna ma tegi kartaan. Arrintan labada beelood aad fidnadooda ka shaqayseenna ma geli kartaan, waxayni yeelana maaha. Waxaan leenahay Ina Kaahin bahahan iyo Sacad Yuniskan isku dilaya Ceel Afweyn gal, kuwaasa ehelku aad leedahay oo adiga baha inta marba hubka siinaya Sacad Yoonis laaye, dee fidna walaa tahayo khayru kama shaqaysa, kuwaasaad ka shaqayn.